Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kulan warbaahineedkan u qabtay inaan midhiya laba ka idhaahdo isku shaandhayntii uu daraad sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan isagaa xaq u leh inuu cidduu doono magacaabo, cidduu doono eriyo, isku beddelna sameeyo. Isku shaandhayntaasi waxaan u arkayey inaanay ahayn mid cadaalada ama mid loo siman yahay. Waxaan ka bixinayaa saluug muddo soo socday, soo jiitamayay. Somalilan hab deegaan ama hab qabaliya ayaa wax loogu qaybiyaa. Waxaan saluugnay muddadaa 30-ka sano ah ee Somalilan jirtay in xubinta ugu weynaanu helnay ay noqoto wasiir ku-xigeen. Anuu wasiir ku-xigeenka ma durayo oo si shaksiyana isaga uguma socdo, dan gaaroo kalena kama lihi. Maadi Cismaan Buuri agtayada karaamuu ka mudan yahay, madaxuu noo saaran yahay. Ciddan dhaliilanana isaga ma aha, laakiin waa booskana la siiyey. Madaxweynuhu isagaa magacaaba digrootooyin kala duwan. Mudane madaxweyne, 30-kaa sano ee Somalilan jirtay wasiir ku-xigeen maanu dhaafin. Maanan xaq u lahayn inaan wasiir buuxa helno, maanan xaq u lahayn inaan wasiir ku-xigeenno helno, maanan xaq u lahayn inaan agaasimayaal guud helno. Ummad dhan oo sheekh iyo shariif leh, aqoon-yahan leh, hadloor leh, culummo leh, waxgarad leh, inay wasiir ku-xigeen dhaafi waayaan waa mid nasiib darraa. Badhasaabaad madaxweyne magacowdaa, agaasimiye guud baad magacowdaa, intaasoo digreetoo kala duwan intaba waanu ka qatanna, intabana xaq baanu leenahay inaanu helno. Dhinacaad ka egtay garan mayno, aqoon-yahankii baa jooga oo ilaa PhD ah. Wasiir buuxaanu qaban karanaa, aan xaq u leenahay. Agaasimo guud baan xaq u leenahay, badhasaabyaan xaq u leenahay, safiirada aad magacaabasaan xaq u leenahay. Intaba waanu ka marannahay. Mudane madaxweyne, waxaad tahay qofkii qaranka ugu sarreeyey, qalinkiisuna aanuna qaban. Xukuumadda Kulmiye ee haatan jirta intaasoo jeer bay iminka isku shaandhayn samaysay, intuba si isku mida u samaysay. Wasiir ku-xigeen wasiir ku-xigeen ku bedel, wasiir ku-xigeen wasaarad kale ku bedel, weliba wasaarado aan naf lahayn. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waxaanu xaq u leenahay annagoo degan Somalilan, xaqna u leh intay ummaddu helaysa inaan helno. Maalin walba waxaa cabanaya oo miidiyaha taagan dad naga saami badan oo naga xuquuq badan oo naga mansab badan. Xaq waxaan u leenahay, mudane madaxweyne, inay waxay reer Somalilan helayaan aan helno oo cadkan quursi aad naga dayso. Adigaa qalinkii haya, qalinkaagunana qabto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Maalintii doorashada si fiican baad ugu abtirisay, laakiin abtirsiin uma baahnee, waxay u baahan yihiin saami, mansab iyo maamuus ay geeyaan iyo waxqabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.